Puntland ayaa ku jees-jeestay shaqaalaheeda mushaar la'aanta ka cabanaya, iyadoona isla markaasna sababta ay mushaarka u bixin weyday sheegtay.
Shaqaalaha mushaarkooda maxaa u bixin weydaan?
Shaqaala mushaarkooda waddadaa nooga muhiimsan.
Waxaan idinla wadaagi doonaa hadal dadka Puntland oo dhan ay la yaabeen, isla markaana Soomaali weyn oo dhan si weyn u hadal hayso oo ka soo yeeray Puntland, isla markaana dhanka mushaar la'aanta iyo cabashada mushaarka ee ciidamadii iyo shaqaalihii waayeen ku saabsan. Hadalkaasi kadibna dad uu ugu horeeyo ninkan sawirkiisa u jeedin, Dr. Guuleed Saalax Barre, ayaa digniino soo saaray ku wajahan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Deni oo ku fashilantay inay mushaarka shaqaalaheeda si joogta u bixiso iyo ciidamada dagaalka kula jira argagixisada. Muuqaalkan marka aad daawatid waxaad ogaan doontaa arrinta fadeexada ee dhacday iyo sidoo kale ceebaha kale iyo Puntland oo si toosa u qiratay ama si toosa u sheegtay inaysanba mushaar aysan cidna siin, sababta ay u bixin weydana sii raacisay. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, ilaa dhammaadkana joog si aad xog badan u heshid. Aragtidaaduna aad bay muhiim u tahay. Waa 7da bisha 9aad 2025, magacayguna waa Shuuke Aadan Guray. Waxaan ku bilaabayaa arrinta haddaan ku bilaabo, dabcan intiina la socota Puntland waa teena ogeyn Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo intaa laamiga ee u dhexeeyaba dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada waddadii xirtaad maqlayseen. Shaqaale badan oo degmooyinka, gobolada, xarunta ilaa dowladda madaxtooyada u shaqeeya ayaa mushaarkoodii waayay. Arrintaasoo si weyn loo hadalhayay, warbaahintuna ay in badan oo ka mid a qoraysay. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa su-aashaasi la hordhigay, wuxuuna wasiirka maaliyaddu uu markaasi su-aashaasi la weydiiyey kadib uu ka sheekaynayaa sababta keentay in dowladdu ay mushaarka siin weydo shaqaalaheeda. Wuxuuna sheegayaa in shaqaalaha mushaarkooda ay wadooyinka iyo waxyaabaha kale ee dowladdu dhisdhisaysa ee xaqa loogu lahay ka muhiimsan yihiin. Oo isku soo noqon doonaa, aan dhegeysano codkan wax yar, wasiirka codkiisa inaad idin dhegeysatiin baan rabaa.
Shaqaalaha mushaarkooda maxaa u bixin weydaan?
Shaqaala mushaarkooda waddadaa nooga muhiimsan. Taas adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabteed, anuu ka jawaabi maayo.
Ciidamadu maxay mar walba u gadoodaan haddaa mushaarkooda bixisid?
Wallahi hadda ayagaa la rabaa in la weydiiyo, aniga In la weydiiyo maaha.
Maxay kula tahay adiga? Waayahay, dowladdu dhaqaale intee leeg bay ku bixinaysaa dhismaha waddadan?
Wax kasta oo waddadan u baahata dowladda waxaa ka go'an oo ku bixiso.
Imise diyaar la tahaa?
In kasta.
Shaqaalaha mushaarkooda maxaa u bixin weydaan?
Shaqaala mushaarkooda waddadaa nooga muhiimsan.
Sidee?
Yaa shaqaalaha mushaarkooda waa bixinaa.
Goormaa kugu dambeysay mushaarka shaqaalaha aa bixisid?
Shaqaalaha mushaarkooda waa bixinaa, ciidamada waa bixinaa, dibudhiski waa ku jirnaa.
Maxay ciidamadu, wasiir, waddooyinka u xirtaan haddaa mushaarkooda bixisaan?
Ciidamadu runtii lacag la'aan uma xirtaan waddooyinka. Ciidamada lacagtooda oo mushaarka ah waa la siiyaa. Sidaad ogtihiinna waddanku wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa. Iyadoo dagaal waddanku ku jiro oo ciidamada mushaarkooda aanu
Waa hagaag, wasiirka codkiisa waa dhegaysateen. Wasiirku wuxuu yidhi shaqaalaha wax nooga muhiimsan wadooyinka. Calaashaana ogaada, dowladdu inay wadooyin dhisto, caafimaad samayso, waxbarasho samayso, dhaxal samayso, wax walba xaq baa loogu leeyahay. Taas mas-uuliyad baana ka saaran, waana waxyaabaha ay dowladi dowlad ku tahay. Haddaysan dowladi intaasi qabanna waa fashil, dowlad la-aan baa dhaanta. Shaqaalaha u shaqaynaya dowladdana ayagana mushaarkooda xaq bay u leeyihiin in la siiyo. Qof dhaqaale la-aan, qofkan biilaa sugaya, masaariif baa laga sugayaa, dad baa sugaya, ayagana arrintaas waana shaqaynaya qofku, arrintaasna iyadana xaq baa lagu leeyahay. Welibana qofku si niyad sami leh inuu u shaqeeyo, dhididkiisa inuu helo ayaa markaasi kow ka ah. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu dadaal badan sameeyo sina shaqeeyo. Laakiin adduunka lama arag lamana maqal dowlad odhanaysa shaqaalaha mushaarkooda bixin mayno, mushaarka aan shaqaalaha siin lahayna wadooyinka ayaynu ka dhisaynaa. Laakiin waxaa la arkay dowlad mushaarka shaqaalaha qayb ka mid ah jaraysa, tusaale ahaan oo kale 10% ka jaraysa, 5% ka jaraysa, kadib lacagta isku geygeynaysa, wax ku qabanaysa. Waa waxyaabaha dhaca oo la arko oo dowladaha Afrikaanka ayaaba isticmaalay in badan oo ka mid a. Marka Puntland arrintaa wasiirka waxaa la yidhi waa ku degdegay, aad baana loogu dhaleeceeyey, si weyn baana loogu cambaareeyey. Ilaa maantana asagaba baraha bulshada haystay oo dadkii Puntland oo dhan baaba ku kacay wasiirka, oo waxaa la leeyahay wasiirkani Sidaan mas-uuliyad kuma qaadi karo. Halka waxaan doonayaa marka inaan eego hadalhaynta ka dhalatay. Dadka sida weyn uga falceliyey waxaa ka mid a ama horboodaya dabcan ninka la yidhaahdo Guuleed Saalax Barre, oo horey Puntland wasiir uga soo noqday, guddiga doorashooyinka Puntlandna guddoomiye usoo noqday, sidoo kalena musharax madaxweyne Puntland ahaa, welibana ninkii kaalinta labaad u galay Siciid Deni markii doorashadii haddan iminka ugu dambeysay dhacday. Guuleed Saalax ama siyaasiga Guuleed Saalax Barre oo qoraal soo saaray ayaa xaquuq la-aanta xukuumadda madaxweyne Deni ku samaysay shaqaalaha iyo ciidamada difaaca Puntland si adag ugu sheegay inaan markaasi dib dambe loogu dulqaadan karin dhaqankaasina dulmiga ah. Digniinuu soo saaray, dabcan hadalkiisu waaba digniinba. Wuxuu yidhi mushaarku waa xaquuq dastuuri ah iyo xaq shakhsiyadeed, mana ahan shaxaad, kaalmo ama arrin lagu jees jeeso. Rubicii qarni waa rubac qarni kadib, waa ceeb iyo nasiib darro weyn in weli shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidankeenna xuquuqdoodii la dayaco loona dhigo wax aan qiimo lahayn. Waxaa la joogaa xilli aan dib dambe loogu dulqaadan karin dusinta xuquuqda dadka u adeegaya dalkooda. Hoggaan xumada xukuumadda madaxweyne Siciid Deni buu yidhi, ama hoggaan xumada xukuumadda Deni waxay dhaawacday midnimadeennii, dowladnimadii iyo guud ahaan. Waxaan si taas usii dheer, waxaa taas usii dheer buu yidhi aragtay gaabni, damqasho iyo dareen la-aan ku wajahan dayaca iyo duruufaha nololeed ee shaqaalaha, ciidamada iyo guud ahaanba shacabka Puntland, ayuu yidhi Guuleed Saalax Barre. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in xukuumadda Siciid Deni sida ugu dhaqsiyaha badan u bixiso mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada difaaca Puntland, islamarkaana la sameeyo hanaan sharci oo ka hortegaya in mar dambe xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada la lunsado, sida ku cad qoraal markaasi uu soo saaray. Wuxuu yidhi miyaanay dulmi iyo ceeb weyn ahayn buu yidhi in aabbe iyo hooyo shaqaale ah ama wiil iyo gabar dhalinyaro ah, ciidan ah, naftiisana u hibeeyey dalkooda, halkii la dhowri lahaa xuquuqdooda yar in loo bedelo aflagaado, dayac nololeed oo joogta. Guuleed Saalax Barre wuxuu yidhi shaqaalaha iyo ciidamadu waa lafdhabarta dowladnimada iyo difaaca dalka. Waxaanu ku baaqaynaa in xuquuqdooda si deg deg ahi loo bixiyo, lana dejiyo hanaan sharci oo ka hortegaya dib u dhaca iyo kutumasho dambe inaysan dhicin, sidoo kalena lala xisaabtamo mas-uuliyiinta mas-uulka u haya ama ka ah mas-uuliyad arrinta dayaca mas-uulka ka ah oo ugu horeeyo madaxweyne Deni. Dr Guuleed Saalax ayaa sidoo kale ka digay sii socoshada dusinta xuquuqda shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada, oo ku tilmaamay mid sii adkeynaysa xaaladda iyo duruufaha nololeed ee qoysaskooda, taasoo horseedi karta niyad jab, habacsanaan maamul iyo amni xumo, sida haddaba dhacday in ciidamo duruufaysane ay xirtaan wadooyinka dheer ee laamiga, ayuu Guuleed Saalax Barre hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka Guuleed Saalax Barre iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyo dad shacaba oo hadlay iyo aqoon-yahan, dhalinyaro, warbaahinta way ka hadleen arrintaani. Waxaan moodaa hadalladaasoo dhan marka la isku eego in dowladda laga garhelayo, dowladduna hadalkan kasoo yaray wasiirka uu yahay mid macaa dowladda laftirkeeda ay si weyn qeyb ka mid a ay ula yaabeen, iska badaaba shacabka iyo dadka kale. Adinka aragtidaada muuqaalkan adiga daawanaya, sidee u aragtaa arrintaas? Qaybta commentiga noogu qor, muuqaalkan like garay, channelkeenana subscribe saar.